بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabka Imtaacu Lcuquul. Takliifkaan ku dhex jirnay. Shuruudda takliifka labaa loo qaybiyaa: mukalafka shaksigaa shuruud laga fiirinaa iyo ficilka laysku kalifaa shuruud laga fiirina. Tan oo laga fiirinayo shaksiga mukalafka aan ku dhex jirnay. Waxaan soo gaarnay wa ama sabiyu, sabiga almumayisu ee wax kala sooci kara, fa takliifuhu la kalifidiisu mumkinun waa suurtagal caqlan, min jihati caqlin waayo, xagga caqliga waa suurtagal, xagga caqli ahaan suurtagal wey, waa suurtagal. Ilaa fiiri, sabiga maxaa loogu shardiyey inuu baaliq yahay? Waxaan nidhi waa inuu khidaabka fahmo ale, sababta hadduusan khitaabkii fahmayn imtihaal iyo daaca ma imaan karaan. Marka xoogaa ishkaal markaas waxaa imaan kara in la yidhaahdo hadda waa yahaye midka mumayiska ee 7 sano gaaray ama dhaafay ee wax walba fahma, kaas xaa loo kalif waay? Kaas ila waa fahma khitaabkii, taasuu kaaga jawaaba, kaasuu kaaga jawaaba. Wuxuu yidhi fiiri, wa ama sabiyu, sabiga almumayisu oo mumayiska ah, fa takliifu la kalifidiisu mumkinu waa suurtagal caqlan, laakiin sharcu sharciga xadda waa ka riday canhu mumayiska atakliifa takliifka. Caqli ahaan waa la kalifi kara, waa la fahmi kara, maxaa yeelay waa mid fahmi kara khitaabkii, laakiin sharciga raxmad uu ku dhisan yahay waa ka riday takliifkii. Maxaa looga riday? Fiiri, waxaa looga riday takfiifan liajli takfiif, fududayn daraaddeed, licusri lwuquufi, daalacashadii culayskeeda ayaa la fududaynaa, cala alxaddi xadkii la daalacdo, alladii xadka yafhamu uu sabigu fahmaa fiihi xadka dhexdiisa alkhitaaba khitaab. Wuquuf hadday calaa ka daba marto bimacnaa idilaac wey. Wuquuf meeshaad ku aragtaba calaa hadday ka daba marto bimacnaa alidilaac wey. Marka fiiri, wuxuu yidhi shiiku sharcigu waa ka fududeeyey mumayiska. Sababtuna waxay tahay haddii la yidhaahdo caruurka wuxuu mukalaf yahay marka uu mumayis noqdo wax kala sooci karo, arrintaas waa arrin qarsoon oo aad u dhib badan in la ogaado, ilaa carruurtu isku maalin ama isku sanad mumayis ma noqdaan. Waxaad arkaydaa mid 6 jir ah ama 7 jir ah oo sida 50 jir u hadla. Waxaad arkaydaa mid 9 jir ama 10 jir ah oo isleeda shalu dhashay, wax weyn fahmi, isku waqti imaame. Marka haddii la yidhahdo caruurka salaadu waxay waajib ku tahay maalinkuu mumayis noqdo, tan aad waxaa dhibaato u noqonayda in la garto. Hafa wax weydii hore, maxaas ka waran, sidaas waxay yihiin maantao dhan inaad imtixaan la daba taagnaato wey. Waktigaas garashadiisaa dhiba, waqtigaas garashadiisaa dhiba. Fiiri, markaasuu wuxuu yidhi laakiin sharcu sharciga xadda waa ka riday canhu sabiga atakliifa takliif takfiifan fududayn darteed licusri lwuquufi, daalacashada culayskeeda la fududaynaa, cala alxaddi xadkii la daalacdo, alladii xadka yafhamu sabiga uu ku fahmaa fiihi xadka dhexdiisa alkhidaaba khidaab. Maadaama taas ay culus tahay, fa jacala wuxuu sharcigu ka dhigay takliifahu takliifa sabi, sabiga la kalifidiisa cinda alcalaamati, calaamadda agteeduu ka dhigay, calaamadda aldaahirati oo muuqata, wahiya calaamadaasun albuluuq wey, calaamad iska daahir oon marna la qaldi. Miyan ku dhasha aniga aabbay wuxuu yidhi galabta casirka waajibku waa duurku kuguma ahayn, miyaanan ku dhasha anugu. Aabba kastaa saasuu carruurtiisa ugu sheegi kara salaada ugu horeyda ku waajiba waa la yaqaan. Marka xagga da'da la yidhahdo casirkiiyuu yidhi galabta casirku waajibku kugu yidhi, hamoodin inaad saqiirnimo u tukay ku xisaabta. Waa arrin fudud fiiri oo qofka xataa miyi jooga fahmaya, iska da mid magaala ku nooloo reer magaale. Hadda reer magaal iska macno beelayaaba jiro, iyaga carruurkoodu maalinay qaangaarada aan aqoon, kaas waa baaba. Ee nin reer magaale carruurkiisa buug ugu qoraya maantuu dhashay waa yaqaan maanta 15 dhammaanayda, saacadday dhammaanaydo bal yaqaan, iska daa maaline saacaddan iyo salaadda ugu horeyda 15-ka haddii 15 laga fiiriyo waa. Marka sharcigii arrintan maadaama daalacashadeedu culus tahay.
Wuxuu ku xiray xukunkii arrin cad oo aan lagu kala lumayn, ilaa qof asagu iska damanaa oo aan hadde dan ka lahayn maahane ayuu ku xiray. Taasuna waxay weeyaan qaacidadii waxay waafaqsan tahay alxikmatu idaa khafiyat aw intasharat culliqa alxukmu bimadinatiha. Sidoodaba haddii xikmaddu ay qarsoonto, alxikmatu idaa khafiyat, xikmaddu hadday qarsoonto, sida tanoo kale caruurkaanu waktiga uu mumayis noqonaa waa arrin qarsoon, arrin bannaanka taal qof walba ogaa kara maaha. Arrintu marka hadday qarsoonto aw intasharad ama waa ay faafto, waa intishaartay. Fiir, waxaa la yidhi qofka musaafirkaa salaada waa gaabi kara, ramadaanna waa afuri kara. Laakiin safarkaas haddii la dhihi lahaa, fiir xikmadda oo loo leeyahay qofka musaafirkaa ha afuro, salaada ha gaabiyo, waa liajli lmashaqa. Waxaa la rabaa dafcu lmashaqa, mashaqada in laga difaaco. Laakiin musaafir walbaaba isku mar miyuu dhibtoona? May. Waxa weeye xataa laba qof oo wada socota, soo ma jeedid, labada qof oo wada socota aan isku mar mashaqa ku imaahayn. Midaaba socodkaanba shaqadiis ay tahay oo awal shaqadan la noolaa jiray oo ay dhici karto 50 kilomitir hadduu iska socdo dhibtooma. Midna waxa weye reer magaal barafku noolaa weeye, markuu 5 kilomitir marayo haraahira carabka soo rida. Marka isku mar ku imaamay mashaqadu, mashaqadu isku mar imaamay. Midaa fiiri gaari qaboo mukayfla inta hoteelka looga qaadaa diyaaradda lagu gelsho, markaasuu siduu kursi uu iskaga jiifaa hotel qabow la geeyo. Midna waxa lugtu maalin 1000 kilomitir uu lugta u aada. Marka mashaqada waktigay imaanayda waa muntashira, isku meel ku imaamay. Sharcigu marka kuma xirin mashaqada, salaada hala gaabiyo hala furo mashaqa kuma xirna. Waxay ku xiran tahay wax guudoo la fahmi karo oo ah safar. Safar haddii la helo ama qabow ku safar ama dhib ku safare waa la helaa, ruqsadii waa qaadan karta. Axkaamta sharcigaa sidaasa. Ana alxikmata idaa khafiyat waa midaanoo kale. Buluuqa saqiirku waa arrin qarsoon, waa arrin qarsoon. Marka hadday qarsoonto arrinta oo ah tamyiis ay ku xidhanta soomaan buluuqu, tamyiisku waa wax qarsoon. Markaasay waxay noqotay alxikmatu idaa khafiyat aw intasharad ama ay faafto, sida waxa wey dafculmashaqa oo kale, culliqa alxukmu bimadinatiha. Xukunka waxaa lagu xidhaa loo filaanka meesha ah. Safar waa loo malayna in mashaqa ku jirto, khalaas safar oo dhan baa lagu xidha. Sabigiina waxaa la yidhi war waxaad mukalafta markaad qaangaarto oo ama meli ay timaado cad waa muuqataa, biyaaba iga yimid waa u cadda, ama waxa weye 15 uu gaaray waa cadda, ama gabadhii dhiigaaba ka daatay hooyadeed horay ka arkeen. Marka arrin cad a lagu xiray, arrin cad ayaa lagu xiray sharciga. Marka raxmadda ay ka mid tahay sidaasaan marka asagoo mumayisa uu uga badbaaday buluuqii. Marka wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi alfahmi, fahamka la shardintiisa. Dii la yidhi waa inuu khitaabka fahmaa. Wa kharaja waxaa ku baxay biishtiraadi alfahmi, fahamka la shardintiisa filmukalafi, mukalafka loo shardiyey ayda noqoshay annaa'imu naa'imka, wasaahii qofka oo halmaansan, wasakraanu midka marqaansan, alladii sakraanka laa yacqilu aan waxgarayn, fa innahum saddexdaasu hayru mukalafiina, mukalafiin ma ahan fii haadihi alaxwaali xaaladahan, licadami fahmihim, faham la'aantoodaysan u ahayn mukalaf. Maadaama la yidhi waxaa shardiya qofka mukalafkaa waa inuu wax fahmi karo, qofka hurdaaya miyuu wax fahmi karaa? Salaadii waa gashay, duhurkii waa galay, ma fahmi karaa? Ma fahmi karo. Sidaas darteeda mukalaf maaha markuu hurdaa. Kelmaduya xugun male. Hadduu saaka hurdo oo saa salaada uga tagto uu soo kaco qoraxda soo jeedo, markaasaa laleeya tuko. La dhihi maayo salaadii saakaad ka tagtay oo kufriyaad ku dhacda, la dhihi maayo, xataa dembiba loo qori ma. Fiiri, hadduusan asagu qalad la iman, hadduu xaloo dhan waxa way siduu dhala u fiiraayey oo musalsalaad ula socday, 9 saac seexday ee salaaddii ka tagtay, dhaalim wey, isagaa dhaalima. Laakiin fiiri, waa dadaalay, ceshii markuu tukaday horuuba ka seexday. Hadduu soo jeedana wax sharcigu ku soo jeedo, cibaadu ku jiray, martii u sheekaynaayey, martidiisii u kalaamaynaayey, xaaskiisuu la sheekaysan, wax sharcigu u ogolaadu ku soo jeedo. Ila waxa la bacd ceshayan la sheekaysan, xataa sheeko cadiyaad ku soo jeed udaar maaha, soo ma jeedid? Marka qofkii wax sharcigu ku soo jeeday xogaa wakti saxana waa seexday, hurdadii la tagtay, wax dembiya loo qori ma, mukalafa maaha markaas hurda, xayr waxba fahmi ma. Saahig waa sidaasoo kale. Qofkan waxa weeyaan duhurkii markuu tukaday uuba meel darsi la galay, ku celi xaggaan saas saasa ka dhale su u lahaa u arkay maqribkiiyo la adima.
Casirkiiba maba xasuusanba, ma dembi, wax dembiya loo qorima, keliya waxay le war casirka hore ka tuka, dib loo dhigima, horuu ka tukaa. Marka qofka saahiga oo halmaansan, qofka naa'imka mukalaf maaha, xaaladaasaysan mukalaf ahayn. Maxaa la yidhahdaa kuwanoo kale? Cawaarid alahliya ow mawaanicu takliifa la yidhahda. Waxaanoo dhan saas weeye. Junuunkii saasuu ahaa, hurdaduna waa caarid, waxa weye takliif, takliifkii soo caariday ku timi. Qofkii mukalafuu ahaa caarid aa ku yimid ama maanic aa ku yimid. Cawaarid alahliya la yidhahdaa. Awal ehelu u ahaa takliifka, laakiin ahliyadii waa la caariday, arrintaana ku timid, arrintaana caariday oo ku timid. Takliifka awal ehelu u ahaa, laakiin caaridaa ku yimid, maanica ku yimid, maanicaasa u diiday. Sakraanku shiiku ku dar. Sakraanka waa la isku haystaa. Imaamu Shaafici raximahullah wuxuu leeyahay sakraan iyo majnuun in isku mid laga dhigo sax maa. Maxaa yeelay qofka jirana majnuunka ah ee la yidhi asaga mukalaf ma ahan, qofkan markuu jirado hadduu sabro ilaa uu ku dhufto ajaruuba leeyahayba, waana loo dembi dhaafa. Qof marka ma'juur mukafar ah iyo qof inta kibir qamre u cabay miirku ka tegey oo ah aasim mucaaqaba, isku mid in laga dhigaa sax maanu leey. Wuxuuna leeyahay adiladana fiiriya: rufica alqalamu can alaaثatin, can ilmajnuuni xataa yafiiqa, wa can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilnaa'imi xataa yastayqida. Wuxuu leeyahy aaway sakraan halkee kaga jira adilada? Saddexdan xadiisaa sheegay inaysan mukalafiin ahayn uu leey Shaafici. Saddexdan waxaa sheegay daliil inaysan mukalafiin ahayn, daliilaa sheegay inaysan oo uu ku yimid caarid, soo ma jeedid? Laakiin qof kibir caqligiisi u baaba'shay oo saas miirku uga tegey in la yidhahdo wuxuu la mid yahay kii loo dembi dhaafay, maya. Saas darteeda wuxuu leeyahay qofka sakraanka waa mukalaf. Haduu yidhaha islaantu iga furanta, waa ka furanta. Haduu yidhahda gaaloobay, gaal wey. Hadduu qof dilo waa loo dila, hadduu qof dilo waa loo dila. Imaam Axmedna saddex ardadiisa ka mida saasay ka wariyeen, Cabdullaahi oo wiilkiisa, Ibnu Haani iyo Xambal, saddexdoo saasay ka wariyeen inuu yidhi waa mukalaf sakraanku. Riwaayad sad afraadaa jirto oo looga wariyey ma aha mukalaf, waa mukalaf uu leeyay. Walidaa tiri mar qowlka qawiga sida Muqni Ibn Qudaama aad arki kartaa, mukalaf wey. Hadduu isagoo marqaansano miir lahayn qof dilo waa loo qisaasa. Maxaa yeelay asaga miirkan ka tegey aafimu ku yahy. La mid ma ahan qof miskiina cuquuba iska dhacdo waashay, la mid ma ahan, isku mid lagama dhigi karo. Saas darteeda sakraanku waa laftirkiisa shiiku wuxuu keeni doonaa dalaaqiisu inuu dhaca. Fiiri in takliif ku jiro, takliif inuu ku jiro dalaaqiisu waa dhacaa leey. Laakiin baabkan u saarina takliif maahan, wuxuu leeyahay waa min axkaam alwadciya, halkaas u saarina. Calaa kulli xaal la mid ma aha naa'im iyo saahi iyo majnuun iyo sabi, sakraan la mid ma ahan, isaga caqligiisii baabi'iyey. Laakiin sakraankiiyuu kala qaada, sakraankiiyuu kala qaada shiiku. Sakraan daaxif mid ay yidhaahdaan waa wax miirkii tegey oo dhagax camal noqday oo saxrada iska sii dayna dariiq, iyo mid xoogaa waxna fahmaa waxna ka maqan yihiin. Midka uu leeyahay waa mukalaf maaha waa midka ebirka noqday oo sideeda kaasuu leeyahay. Markaasuu yidhi iyo wa sakraan alladii sakraanka laa yacqilu aan wax garayn, fa innahum saddexdaasuna hayru mukalafiina, waa kuwaan mukalifiin ahayn fii haadi alaxwaali, xaaladaasaysan ahayn. Xaaladaas waa licadami fahmin, fahmkoodiyaa la waayo. Markaasuu hadda ka jawaaba waa yahay, waxaa la ogsanya qof hurdaaye hadduu qof ku galgasho qofkii dhinto diyadii waa la yska raba. Qofkiiyo hurdaaya saas yidhi qof kale ta gacanta ku dhiftay ama waa ku galgasho ku sexdaa qof hurdo wey, waa dhintay qofkii, diyadii waa la raba. Tarmuus islaami meesha yaalla gacanta ku dhuftay, kaasuu jabay, waa isaga hantidiisaaba laga raba kaas, hantidiisa laga raba, hantidiisa laga raba. Sida saqiirka, saqiirka waa la kala qaadaaho, saqiirku wixii uu geysto iyo majnuunka waa la kala qaadaa. Hadday tahay maal islaamiyada jejebiyeen maalkoodaa laga raba. Hadday tahay laakiin daday dileen khilaafaa ku jira. Shaafici laba qowlaa laga wariyaa, sida Musaniga mukhtasarka uu leeyahy, laba qowlaa laga soo wariyey. Waxa weya maalkiisa diyadana laga rabaa hadduu maal leeyahy, iyo maya qaraabadiisa laga raba. Xanaabiladana qowlka qawiga waxa weeyaan in qaraabadiisa laga rabo diyada. Maxaa yeelay waxaa la ihahdaa majnuunka iyo sabiga waxa camduhum khada'un, ayaga camdi male, camdi male, camduhum khada. Sabiga iyo majnuunka camdigoodu waa khada, qaraabadooda laga rabaa, saasay maraan. Laakiin Imaam Maalik waa kala qaadaa, wuxuu yidhahdaa wixii ulusu diyaana ayagaa laga rabaa, wixii ka badanna qaraabada baxayda. Ibnulxasmi madaahibtaasoo dhan wuxuu yidhahdaa waa baatil waxay ku hadlaayeen, kitaab allena ma waafaqsan, sunno nabina ma waafaqsan, qowl saxaabina ma waafaqsan, qiyaas saxana maba ahan, awlan qiyaas ma jirin, isagoo qiyaaska lama ogole, qiyaas maba jiro wuxuu, laakiin hadduu jiri lahaana ma waafaqsana karo. Low kano qiyaas xataa wax jira uu ahaa lahaa, wuxuu leey qowlkan ma waafaqsana in la yidhaahdo qof walan iyo saqiir dhiiggay geysteen waxaa laga qaraabada baxay, qaraabo Ilaahay wuxuu saaray yidhi khad. Marka wuxuu keenaya afar uu leeyahay fii gaayati sixa uu ka jooga, oo wuxuu keenaya Cabdullahi ibnu Zubayr oo le ayagaa laga raba waxay geysteen, loo qisaasi ma, laakiin maalkooda laga raba. Fii gaayati sixa way leeyahy, wixii kalena waa naqdina, baatil way leeyahay, isago xataa dhihi maayo waa khadda, halkaasuu geyna. Aad u carab adagi markuu ridinayo culummada waaya. Hadda marka wuxuu ka jawaabaa midka hurdaayaa dhibkuu geystay maxaa loo gudaa, sakraankase maxaa dalaaqiisu u dhacaa hadduusan mukalaf ahayn? Dalaaqiisu waa dhacaa. Amaa hubuutu axkaami afcaalihim, kuwaas axkaamtooda sugnaashada ay sugnaaneen. Amaa hubuutu axkaami afcaalihim, kuwaasoo soo sheegay naa'imkii, saahigii, sakraankii. Saahigii fiiri, tarmuus xoogaa foolxunu arkay, markaasuu yidhi waxaan waxna ma galay, wuxuu mooday kiisii, kaasuu tuuray, waa jajabay. Markaas maadaa laxaa u jabeen, qolo kale meesha dhigatay oo kaanadii ma ahayn miya? Ma ahayn, waa laga raba. Ha, saahiga kaygeen mooda iyo waxaad laga yeelima. Ha, saahiga, naa'imka wixii aysan kas u geysan waa laga rabaa, waa laga rabaa. Fiiri, waa laga rabaa. Marka xaa looga raba haddaysan mukalafiin ahayn? Taasaa laga jawaaba. Kuwaas la soo sheegay oo mukalafiinta aan ahayn. Amaa hubuutu axkaami afcaalihim, kuwaas la soo sheegay afcaashooda axkaamteeda sugnaashada ay sugnaaneen, ficilkay geystaan xuguna ka dhaca, hadday qof dilaan, hadday qof dhaawacaan, hadday alaab jejabiyaan, axkaama ka sugnaanay afcaashooda oo min algharaamaati qaanyaal ah. Axkaamtaas waa qaanyaalka. Wa nufuudi dalaaqi sakraani, midka sakraanka dalaaqiisu inuu furaya oy ka furmaydo. Wuxuu yidhi falaysa hubuudkaasu litakliifihim, ayaga in la kalifay ma ahan, inay mukalafiin yihiin ma ahan, bal iskabadaaya huwa hubuudku min qabiili rabdi alaxkaami, axkaamtoo lagu xidho qoladooda wey, biasbaabiha, waa axkaam wadciya wey macnaheedu, ee xukun takliifiya maaha. Min baabi qabiili rabdi alaxkaami, axkaamta in lagu xidho qoladoodii weeye, biasbaabiha, ay min khitaabi alwadci weeye, saasuu ula jeeda. Saas darteed wax allo waxay xaq banu aadan geystaan waa la gudaa, waa la gudaa. Walaa daliila. Haddaba aayad meeshaanu ka jawaabay ood moodo sakraan inay la hadlaydo, uu leeyahay hadda haddaysan mukalaf ahayn xay aayaddan ula hadlaydaa? Su-aashaas lagu soo aroorinayo ka jawaaba. Marka wuxuu yidhi shiiku walaa daliila, wax daliila kuma sugna inuu sakraanku uu mukalaf yahay fii qowli ilaahi, qowlkiisa ilaah uu yidhi laa taqrabu salaata yaa ayuha aladiina aamanuu, soo ma ahayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaaho, laa taqrabuu, ha u dhowaanine, asalaata salaada, walxaal ha u dhowaanine, antum idinka sukaaraa kuwa marqaansan aad tihiin. See waxaa la idin kale mukalaf ma ahanay, sababta lala khitaaba ilahay leeyahay war idinkoo sakraansan ha tukanine. Ilaa qof aan fahmi karna lalama khitaabo oon mukalaf ahayn. Taas wuxuu leeyahay maya, daliil kuma jiro. Waa kana wuxuu yidhi walaa daliila, daliil uguma jiro fii qowlihi laa taqrabu salaata wa antum sukaara, daliil uguma jiro calaa takliifi sakraani, sakraanka la kalifidiisa, in sakraanka la kalifaa tusime. Maxaa yeelay lianna haada alkhitaaba, khitaabkan fii xaali saxwi, miiraabidda xaaladeedu ahaa. Qofku xaaladda uu miir leeyaha lala hadlaa, miiraabidda xaaladeeda weeye. Xaaladda qofku miirka leeyahay, xaaladdaasa ilaah wuxuu leeyahay adoo marqaansan ha tukan. Marka macnaheedu waa maxay? Waqti salaadu soo dhowdahay wax lagu marqaamo ha cabin wa. Ilaa aayaddu waxay soo degtay intaan marqaanka la xaaraamtinimayn oon qamrada la xaaraamtinimayn. Markaasaa ilahay wuxuu soo dejiyey salaada idinkoo marqaansan ha u dhowaanina. Macnaheedu marka wuxuu ahaa waqti salaadu soo dhowdahay ha cabinina wax lagu marqaama. Saas darteeda waktigaas muslimiintu waxay qamrada cabi jireen laba waqti bis. Waxay cabi jireen bacda alcishaa, ilaa subxi ma dhowee, qofkii waxa ka hora marqaanku ka suula, iyo bacda salaati subxi, ilaa duhur ma dhowee. Inta kale lama arko.
Haddii duhur la tukado, casiraa soo socda. Haddaad cabtood casirkiiga kugu gela adoo marqaansan. Casir haddaad tira waa cabaa, maqribaa gela adoo marqaansan. Maqrib haddaad cabto, waxa ceshiya kugu gela. Labadaas waqti bisay cabi jireen. Hadda waana xalaal ay u aheed oo intan Ilaahay ka xarimin. Marka aayaddu macnahay ka hadlayda macnahaasu ahaa. Ayadoo miiraa lala hadlaa laleeyahay, war asbaabtii keeni laheed adoo marqaansan inaad tukato ka fogow, oo ah waqti salaadu dhowdahay inaad cabto wax lagu marqaamo. Aayaddu macnahaasay ka hadlayda. Markaasuu yidhi: lianna haadaa kan kanday alkhitaaba khitaabkaa fii xaali saxwi, xaaladda miiraabiddu ahaaday, ow amase liman qofuu ahaaday wujida laga helo minhu isaga xaggiisa mabaadi'u sakri, marqaanka bilowyaalkiisii, laakinahu qofkaasu laa yazaalu aan ka suulayn yafhamu inuu fahmaa alkhitaaba khitaabka. Labadaasaa mid lagu fasira, midda horaana ku cad oo ayaddu saasayba ahayd. In la yidhaahdo dadku markay miir leeyihiina lala hadlaa oo waxaa la leeyahay wax keeni kara adoo marqaansan in salaadu gasho ka fogow, iyo in la yidhaahdo waxaa lala khidaabayaa waa dad aan marqaankoodu gaarsiin in caqligoodu baaba'o. Marka noocaas midda horeyna ku caddo, aayaddu sidaasayba aheeday ku soo degtayba, saasay ku soo degtay. Wa ama almukrahu, hadda mukrahiyaa la gelaa. Marka mukrahi mukalaf ma yahay mase ma ahan? Maya. Wa ama almukrahu, qofka la qasbay, qofaa la qasbay gaalnimo ku dhawaaqa la yidhi, qofaa la qasbay waxaa la yidhi waxa weeye maalan xaaskaagii fur. Qofkaasu ma yahay mukalaf oo qowlkiisu xugun ma yeelana mase yeelama? Ama almukrahu, qofka mukraha waa qofka la qasbay. Ama almukrahu, qofka la qasbay, fa mukalafun, isagu waa mukalaf. Ama almukrahu, qofka la qasbay, fa mukalafun, fa huwa isagu mukalafun, waa mukalaf. Liannahu qofka la qasbaa yacqilu, waa garanaa waxa la amraa oo laleeyahay waxaa samee, wayafhamu, waa fahmaa, wayaqdiru, waa awoodaa, calaa ficli maa shay la samayntiis ukriha lagu qasbay huwa qofka calayhi shayga iyo wa tarkihi shayga laga tegidiisa waa awoodaa, waa awoodaa. Qofkan la qasbaa oo laleeyahay waxaan samee, haddaadan samayn waa lagu dila ama waxaas kalaa lagugu samaynaa, qofkaasu waa mukalaf. Sababtoo ah horta waa fahmaa waxa la amraa, wuxuuna awoodaa inuu sameeyo iyo inuu ka tago, labadaba waa awoodaa. Welidaa sidaas darteeday culummada muslimiintu ku ijmaaceen haddii la yidhaahdo qofkan dil, muuminka, qof muslima oo beri ah dil, haddaadan dilin adaa lagu dilaa, culummada muslimiinta o dhan waxay ku ijmaaceen inaysan u bannaanin inuu dilo ee ay waajib ku tahay inuu ka tago. Taas waxay tusa inuu mukalaf yahay. Hadduusan mukalafayn lama dhihin waxbaa waajib ku ah. Culummada muslimiinta o dhan waxay ku ijmaaceen uma bannaana inuu yidhahdo waa dila. Sababta waxaa la leeyahay adiga dararka aad suulayda waa maxay? Naftaada in la dilo aad suulayda soo maahan, ee naftiisaa baxayda. Qaacidaduna waxay tahay addararu laa yuzaalu bimili. Dararka marka la suulinaya laa yuzaalu bimili, darar lamida laguma suuliyo. Marka ma naftiisa, naftaada miyaa naftiisa ka fiican? Seed u dile? Saasaa la leeyahay, saasaa la leeyahay. Marka inuu mukalaf yahay taasaa ku tuse. Wa qaalat ilmuctasilatu, laakiin waa waxyaalaha u bannaan oo sharcigu u baneeyey oo u naxariistay, oo haddii la yidhahda gaalo wa gaalnimo ku dhawaaq, haddii kale waa lagu dilaya, labuu khiyaar u leeyahy: inuu shahaadada qaato yidhahdo maya, iyo inuu yidhahdo xaad iga rabtaan, saas dheh, oo sidii dhaho asagoo iimaanka qalbiga ku haysta, ilaa man ukriha wa qalbuhu mudma'inu biliimaani. Khiyaara loo sii, khiyaara loo sii. Wa qaalat ilmuctasilatu, muctasiladu waxay yidhaahdeen, wa qaalat ilmuctasilatu, muctasiladu waxay yidhaahdeen huwa mukraha hayru mukalafin, mukalaf maahan, liannahu mukraha kal aalati, waa qalab wax lagu dilayo kale, ul wax lala dhacayo kale wey, ul oo kale wey. Ul maa mukalaf noqee? Ul oo kale wey yidhahde, waa kal aalati. Fa huwa mukraha masluubulikhtiyaari, ikhtiyaarka waa mid laga siibay ay yidhahdeen. Fa huwa mukrahi masluubulikhtiyaari, ikhtiyaarka waa mid laga siibay. Taas culummada ahlu sunna waxay uga jawaabeen mukraha laba ah, mukrah waa labo, mukrahu waa labo: muljaun wa gayru mulja'in. Mulja Mulja waxuu yahay maalan saasaa loo qabta, saasaa inta loo qabta qof kale lala dhacay, kaasoo kale mukalaf maaha, kaasaa kal aalati ah, waa mulja, isaga khiyaarba ma leh, sooma jeedin? Khiyaarba ma leh. Ta la qabtay aa lala dhacay qof kale ama waa lagu tuuray, ta saas loo qabta qof kale lagu kor tuuray, qofkii kale waa jajabay, waa dhintay, ee qofkaas kaasu khiyaar ma leh, mukalafna ma ahan kaasu, mukalafna ma ahan. Midna wuxuu yahay in la amro oo la yidhahdo ifcal kada wa ilaa facaltuka kada, saas yeel, haddaadan yeelin saasaa lagu yeela. Waa midkaas midka mukalafkaa, sababto a waana yeeli kara, waan iska day kara, waa arrin labadaba waa samayn kara. Kaas waa mukalaf, wixii sharcigu u baneeyuu samayn kara, wixii sharcigu u diidana waa ka jooga. Inuu mukalaf yahay waaba la kala qaado. Idan marka waa inaad tidhahdaa mukrah waa labo, almukrahu qismaani muljaun wa kayru mulja'in, labadaas in loo kala qaado wey. Mid mulja ah oo asaga arrintaa waaba lagu qasbay, waa loo dhibaato geliy, sida qofka inta la qabto qof kale lagu dul tuuray, kaas waa kal aalati, wax lagu leeyahayna lama arko, hama ha dhinto ama ha dhaawac, midka lagu dul tuuray waa dhagax la tuuroo kale lamidi. Qofna waa qof la yidhi ifcal kada wa ilaa facaltuka kada, kaas wey midka mukalafka. Marka waxaa la leeyahy waxa la amray ma u bannaan yihi mise uma banaana, markaas waa la fiirina. Islaanta fur aa la yidhi, fur aa la yidhi, uusan kal aalati ahayn fiiri. Hadduu yidhahdo fur, haddii kale waa ku dila, waa furay hadduu yidhahdo ka furmi me, laakiin hadduu yidhahdo hal dalqan ka fur, waa ka furanta, maxaa dalqadda isagaa doortay, yaa u sheegay dalqadoo meesha weelin xaa keen fur aa la yidhi, waa inuu yidhahdo waa furay, saddex ku fur, saddexan ku furay, waa inuu saas iska yidhi. Wixii la yidhahdo waa inuu ka daba meersado, waa inuu ka daba meersado. Laakiin waxaa la saddex ku fur, markaasuu yidhi midaan ku furay, waa uga furanta. Midda isagaa doortay, isagaa doorto, khiyaarkiisa ku keensaday, yaa u meeriyey. Lafdiga ku dhawaaq la inuu ku dhawaaqaa la rabaa, ousan xaggii xagga uga leex. Khalaas, lafdiga hadduu inta iska sacsaco is yidhaa wax la kala har, waxba u kala hari maayo, oo u dhammaanaysa. Halilkufaaru mukhaadabuuna bifuruuci shariica? Halilkufaaru gaalada mukhaadabuuna kuwa lagula khidaabo ma yihiin bifuruuci shariicati, shareecada furuucdeeda? Shareecada furuuc iyo usuul culimmada gobola u qaybiya, culimada gobolna waa diidaa. Ibnu Taymiya oo kale Majmuuc Fataawaha waa diidaa, si adagu u diidaa. Ibnulqayim oo kale Asawaaciq Almursala waa diidaa. Ma ahan istilaax kaliya ee macnaha ka ratimayay diidayeen xataa, oo waxay leeyihin in la yidhaahdo shareecadu labay u qaybsantaa, furuuc qofkii ku gafa loo cudurdaara iyo usuul aan loo cudurdaarin, wax jira maahan leeyihin, wax jira maaha. Ilaahi weynaan adilada uu sheegayo dadka gafa inuu u dhaafayo furuuc iyo usuul uma kala qaadin, uma kala qaadin. Welidaa saas daraaddeed haddii la yidhaha furuucda iyo usuusha xad u sameeya, uma samayn karaan dadka furuuc iyo usuul u qaybta. Maxaa yeelay salaadii ay furuucda ku darayan, salaada furuucday ku darayan, arkaan islaamayna ka mid tahay. Marka aad uma xaday karaan, laakiin aaday ugu badan yihiin jumhuurtu inay u qaybiyaan labada. Hadda masalada halkan laga hadlaa waxay tahay hal masalo culummadu waa ijmaac: gaalka oo asliga ah ama gaal murtad ha aado, islaamka inuu soo galaa inay waajib ku taho lagula khidaabaa, oy aaminuu marka la war rumeeya in lala khidaabaa, khitaabkaas ayaga ku wajahan yahay, khilaaf kama taagni. Masalada laysku haystaa waxay tahay furuucu shariica amase alaxkaam alcamaliya, sida salaadii inuu tukado, sida inuu sakadii bixiyo, inuu soomo, inuu xajiyo, inuu jihaado, inuu wanaagga dadka amro, inuu xumaanta reebo, inuu waalidkiis baari u noqdaa, waajib ma ku tahay mase kuma ahan intuu gaalka yahay? Waajib ma ku tahay mase kuma aha? Mas'aladaasuna waa mas'ale maahan lafdiyahe, waa masale oo macno ku dhisan yahay. Sababtoo ah hal maada culummadu itifaaq waa ku yihi, hadduu intuu gaalka yahay uu sameeyo furuucdaas, waa soomay, waa sakeeyey, waxa weeyaan waa tukaday, ma laga aqbalayo. Sadaqada iyadu kuma jirto, sadaqadu waa baab kale. Hadduu maal bixiyo, qaraabadiisa xidhiiriyo, addoomma xoreeyo, sadaqa u bixiyo, isira janno ku hel, hadhow hadduu islaam ajaru ka heli, laakiin hadduusan islaamin waa uga dhammaatay. Xakiim ibn Xisaam nabigu waa kii ku yidhi qad aslamta ma aslafta, xadiis saxiix Muslim. Ka waran rasuulka allow intaan gaal ahaa sadaqooyinkii aan bixiy addoommadan xoreeyey? Nabigu wuxuu ku yidhi qad aslamta calaa ma aslafta, waad nabadgeliday wixii aad hormarsatay, waa kuu badbaadeen.
Islaamnimadaana badbaadiday. Laakiin la mid maahan cibaadaadka oo salaada, cibaadaadka badaniga oo salaada, sekada, soonka la mid maahan, xajka ma ansaxayan ayagu. Maxaa yeelay niyay u baahan yihiin gaal. Soo ma jeedid? Sidaas darteeda haddii gaalka intuu gaal yahay uu sameeyo ka ansixi maaya. Ko tukona la dhihima ma, war tuko la dhihi ma adoo gaala, adoo gaala war iska tuko haddaadan kolba islaamayn la dhihi ma. Hadduu soo islaamana qalla looguma laho, qalle la dhihi ma. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Inta hore waa loo dhaafaa. Alislaamu yahdimu maa qabli. Maxay tahay marka macnaheeda? Furuucda mukhaadabiin ma yihiinoo ma lagula khidaaba gaalada? Macnaheed wuxuu yahay marka haddaan lalahayn adoo gaala tuko, haddii uu sameeyo haddaysan ka ansaxayn, hadduu islaama haddaan qalle lalahayn, macnay leedahay wey. Macnaheedu waxay tahay hadduu dhinto qofkan isagoo gaal ah, hadhow gaalnimo keliya loo cadaabi maa, gaalnimadii waa loo cadaabaa, cadaab ka dheeraadana waxaa loo cadaabaa furuucdii uu ka tegey. Salaadihii uu tuka diiday mid midaa loogu cadaaba, soonkii uu soomi waayey maalin maalina loogu cadaaba, sekadii ku baxsatay maalin maalina loogu cadaaba, xajkii waa loo cadaaba, jihaadkii waa loo cadaaba, kulli waa loo cadaaba. Cadaaban fooqa cadaabi, cadaabkii kufriga cadaab ka koreeya aa loo cadaaba. Marka gaalada furuucda shariicada ma lagula khidaabaa? Waa masale khilaafiya. Qowlka sawaabka waa lagula khidaabaa wey, waa lagula khidaabaa wey. Ikhtalafa alculamaau, culummadu waa isku khilaafeen fii daalika xukunkaas calaa alaaati aqwaalin, saddex qowlay iskugu khilaafeen, bal khamsatin, waaba shan aqwaashu, maahan saddex, shan qowlay iskugu khilaafeen. Waa arki doonaa shan wey, shan ay iskugu khilaafeen. Ikhtalafa alculamaau fii dalika calaa alaaati aqwaalin, saddex qowlu ka soo qabtay oo mashhuur ah, laakiin waa shan. Alawalu, qowlka ugu horreeya, annahum gaalada hayru mukhaadabiina, waa kuwa lagula khidaabayn bifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda, mutlaqan kala qaadla'aan xaalo ay tahay furuucdu, ha kala qaadin awaamir iyo nawaahi, ha kala qaadin awaamir iyo nawaahi, ha u kala qaadin, kulli waa laga rabaa. Zinada inuu ka tagaa waa xaaraan. Hamoodin gaalka in zinadu u bannaanta. Subxaan Allah, zina Ilaahay banneeya. Gaalka waxaa leeda xaaraanay kaa tahay, jooji. Qamrada inuu cabaa xaaraanay ka tahay, xaaraanay ka tahay. Xaa loo jeedaa dembi aan gaalnimada ka badana uga imaana. Hadhow aakhiro waxaa loo cadaabaa cadaab ka badan gaalnimada. Zine kastuu sinaystay iyo qamro kastuu cadaab dheeraada loo cadaaba. Waana in laga manciyo leena jooji zinada. Soo ma jeedin? Marka qowlka koowaad wuxuu yahay gaalada furuucda shareecada waa lagula khidaaba iyadoon la kala qaadin furuucda. Lian maya, qowlka koowaad waxa lagula khidaabi maadhe annahum gaalada hayru mukhaadabiina, waa kuwo aan lagula khidaabayn bifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda, mutlaqan kala qaadlaan furuucda xaaleed, ayadoon loo kala qaadin awaamir iyo nawaahi, ayadoon loo kala qaadin. Liannahaa furuucdu laa tasixu, ka ansixi mee minhum gaalada fii xaali lkufri, xaaladda gaalnimada ka ansixi mee. Id ciladu waxay tahay laabudda waxaa laga maarmaan ah min sabqi aliimaani, iimaan hormaridiis. Waliannahu shaaniye laa yajibu waajibi maa qadaa'uhaa, furuucda la qallaynteeduna ma waajibo bacda alislaami, islaamka ka gadaal. Falaa faa'idata, faa'ida kuma jirto fii takliifihim, gaalada lagu kallifidooda bihaa furuucda lagu kallifo. Waa qowl. Ahaani, qowlka labeeya, annahum gaalada mukhaadabuuna waa lagula khidaaba bihaa furuucda mutlaqan kala qaadla'aan xaalo ay tahay furuucda. Kulli waa laga rabaa awaamirta inay sameeyaan, nawaahidiina ay ka tagaan, waa in laga rabaa. Bidaliili sharci, sharciga daliilkiisa ayaa lagula khidaaba oo sugaya masalada. Walcaqli, caqliguna suga, waa fahmi karaa, caqliguna waa fahmi karaa, sharciguna waaba sugayba. Marka labadaba waa lagu sugaa. Ama sharcu, sharciga, faliqowlihi, ilaahay qowlkiisa u daliila tacala, ilah waa sarreeyaa. Ilah wuxuu yidhi subxaana, gaala lala khidaaba fiiriya oo naarta gashay, dembigii loo cadaabayaa la weydiina. Maa salakakum, maa shay muxuu yahay salakakum idin geliyey fii saqara, naarta saqara? Maa muxuu yahay shay salakakum idin geliyey fii saqara? Qaaluu waxay ku jawaabeen lam naku, ma aanan ka mid ahayn min almusalliina, kuwa tukada.
Salaad la'aantii saqara waa u galnay koow. Walam naku mana aanaan ahayn nudcimulmiskiina miskiinka kuwa quudiya. Waxyaalihii sadaqaadkii waajibka ahayd sida sekadii, biilkii carruurta, qaraaba xidhiintii waajibka ahayd, nafaqadii aan bixin diidno waajibka ahaydna saqaraan u galnay, ayadana cadaab kalea naloo cadaabay. Wa kunnaa waxaan ahayn nakhuudu kuwa dabaasha maca alkhaa'idiina dadka dabaalana. Dunuubtii aan dadka iskala galnay, zinada, qamrada, tumashada, ayadiina waa naloo cadaabay. Wa kunnaa nukadibu biyowmi diin. Tan kaleetana waxaa naloo cadaabaa gaalnimadii oo ah inaanaan abaalmarintaba rumaysnayn. Gaalnimadii oo ahayd wa kunnaa nukadibu biyowmi diin. Aayaddu marka afar shayay sheegtay, saddex ka mida waa furuucdii, hal midna waa asalkii oo iimaankiia ka maqna. Marka iimaankii ka maqna keliya looma cadaabo. Soo ma jeedi? Sariix wey aayaddu, waa ku cad. Wa ama alcaqlu caqliga faliannahu shaniye laa yamtanicu ma reebtoona an ta'mura inaad amarto cabdaka addoonkaaga inaad amarto biashyaa'a shayaal, shayaalkaasoo tuujibuhaa aad ku waajibinaydo shayaalka calayhi addoonka, oo watashtarida aad shardido taqdiima bacdihaa gabalkeed in la hormariyo. Waxay tahay addoonkaa wax diidaa male inaad tidhaahdo sidaas samee, sidaasna samee. Maalan waxaad tidhi derbigan dhis, marka horena shamiito soo gal. Derbigan dhis, ka horna shamiito soo gal. Marka derbiga inuu dhisaa waajibay ku tahay, laakiin xaa ka horreeya inuu shamiitadii soo gado. Gaalka ilaahay inuu yidhahdo tuko waa waajibay kugu tahay, iimaanna lagaa helo, iimaana waa in lagaa hela. Fiiri, salaadda inuu tukadaa waajibay ku tahay, laakiin xaa ka horreeya? Iimaanka. Iimaanka ka horreeya, iimaankaa ka horreeya. Markaasuu fiiri waaba kan wakalmuxdii sida qofka weysadu ka jabtay yu'maru bisalaati, salaad waa la amra. Gaalka salaadu ka ansixin adiga leh. Fiiri, qofka weysadu ka jaban tahay salaad ma la amra? Tuko ma la leeyahay? Macnaheedu ma waxaa loola jeedaa iska tuko adoo kaa jaban tahay? Maaha macnuhu. Waxaa loola jeedaa salaada tuko, wixii aan salaadu ansaxayna la imo marka hore. Gaalkana sidaasoo kale weeye. Qofkaasu la mid waxaa la leeyahay salaada tuko, waxaan salaadu ansaxayna marka hore la imow oo ah iimaanka. Iimaanka inta la timaadid kadibna tuko, iimaanka inta la timaadid sekada bixi, iimaanka inta la timaadid soon wa. Marka qofkii hadda weysadu ka jaban tahay ama gabadhii xayd qabta, xaydkii waa ka qubaysata, laakiin xaydkii waa ka go'ay lakiin ma qubaysan. Xaydkii waa ka go'ay gabadhan, mana aysan qubaysan. Ma waxaan leenahay salaad waajib kuma dhihi mayno, kana ansix miya hadday tukato dee. Laakiin waxaan leenahay salaadu waajibay kugu tahay, waxaan salaadu ansaxayn haddaan lala imaana waa waajib iyaguna oo ah qubayskii. Gaalkana waa noocaasoo kale. Gaalka waxay leedahay salaadu waajibay kugu tahay, soonku waajib kugu yahay. Waxa soonkii salaadu ay ku xiran yihiin is ansaxayn oo iimaankiina ka hor kugu yahay ee inta ayaga la timaadid tanna la imow. Athaalis qowlka saddexeeya annahum kufaarta mukhaatabuuna waa lagula khitaabaa bihaa furuucda fi nawaahi, nawaahida dhexdeeda xaalay ahaatay, duuna alawaamir, awaamirta ka sokay. Qowlkan wuxuu leeyahay awaamirtu niyay u baahanta, gaalna niya u ansixi mee, laakiin nawaahidu niyo uma baahan. Hadda weligaa ilaahay ugu dhowaaw zinada iska daa haddaysan qalbigaagaba gelin, laakiin zinada kuguma soo dhicin, qalbigaaga ilaahay weligiis ma gelinba zino. Fiiri, iska daada, iska daa inay kugu soo dhacdo, weligaaba ilaahay qalbigaa zina kaama gelin. Hadda aakhirama lagu cadaaba xaad niyeysa wey? Maya, waa aad ka tagtay khalaas, laguma haysto. Waa ka tagtay khalaas. Shayga marka tarkiga niyo uma baahno, iyadoon la niyeysanu ansaxa. Gaalka marka niyo maadaamaysan ka ansaxayn zinadan, waxaa la leeyahay niya yaysan ka ansixina, ka tag zinada iyada. Maxaa yeelay tarkigeedu uma baahna niyada. Zinada, qamrada, kulli nawaahida saasaa la leeyahay, laakiin awaamirtu niyay u baahanta, gaalkana niya kama ansaxdo. Marka waxay leeyihiin awaamirta waxa weya mukhaadab kuma ahan, qowlkaas saasuu leeyahay. Wa qaaluu waxay dhahdeen laa macna, wax macnaa uma sugnaan likowniliimaani, iimaanka inuu ahaado shardan shardi, shardigoo sharciyan sharci loo nisbeeyey, litarki zina, zinada laga tegiddiisa, oo sixatihi ama tarkigu inuu ansaxo. Waxay yidhahdeen in la yidhaahdo zinada in laga tago shardi waxa u ah iimaan, qofaan iimaan lahayn ka ansixmay hadduu zinada ka tago, in la yidhahdo waxba macnaa male, waxba macnaa male. Wa qaaluu waxay dhahdeen laa macnan, macna uma sugnaan likowniliimaani, iimaanka ahaanshadiisoo shardan shardi uu u yahay, shardigoo sharciyan loo nisbeeyey, litarki zina, zinada ka tegiddeeda, zinada laga tegiddeeda, oo sixati, sixati tarki, ka tegidda uu zinada ka tegay inay ansaxdo.
Shardi in looga dhigo iimaanka oo la yidhaahda haddaadan iimaan lahayn zinadii aad ka tagtay waa lagu cadaaba, ma kuu ansixin ka tegiddaas hadoo sameeya lamidta ee sax ma noqon karto. Qofkan maba samayn, xaa loo cadaabay hadduusanba samayn? Maba dhici karto. Saddexdaas qowluu sheegay. Qowlka afraad waxay tahay annahum mukhaatabuuna bifuruuci shariicati ila aljihaad. Furuucda shariicada waa lagula khidaabaa, jihaadka maahane la dhihi maa naftaada dil, ila isaga gaal wax lala jeeda isagiyo ehe. Fuqahada gobola taas mareen, usuuliyiinta gobol. Qowlka afraad wuxuu leeyahay annahum mukhaatabuuna bifuruuci shariicati ila aljihaad, falaa yu'maru biqatli nafsi. Naftaada dil amri ma, laakiin inta kale waajibay kugu taala leey, inta kale waajibay kugu taala leey. Waalqowl alkhaamis tafriiqu alasliyi waalmurtadi. Waa gaalka in la kala qaado oo la yidhahda gaal ii kala qaad, mid asliyaho weligiisba islaamin iyo mid murtada, labadaas u kala qaad, labada u kala qaad. Falaa yukhaadabu asliyu, gaalka asliga lagula khidaaba ma shareecada, laakiin murtadka waa lagula khidaaba, murtadka aa lagula khidaaba. Qowlka shanaadna qowlkaas waa in la kala qaado gaalada. Alqowl alkhaamis tafriiqu alasliyi walmurtadi wey, waa gaalka asliga ah iyo gaalka murtadka in la kala qaado oo la yidhaha gaalka asliga ah waa gaalka murtadka ah waa mukhaadab bifuruuci shariica, falaa yukhaadabu asliyu. Marka gaalka asliga laakiin lagula khidaami waa qowlka shanaad. Qowlka ugu sawaabsan waa qowlka ah annahum mukhaadabuuna bihaa mutlaqan, ila adiladeediiad ma ka arkaysaa, adiladeed aad ka arkaysaa. Shuruud lmukalafi, shuruud lficli lmukalafi bihi, shuruud lficli, ficilka shuruuddiisa, ficilka almukalafi laysku kalifay bihi ficilka. Haadaa maxaluhaa. Halkan waxaan ka gelaynaa ficilka laysku diraayo shuruudda uu leeyahy ficilka.